Qaar ka mid ah senatarada ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa waxay tilmaameen in la joogo waqtigii Somaliland loo aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee dalka Mareykanka kana mid ah guddiga sanadka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda ayaa waxa uu u diray warqad qoraal ah madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasi uu kaga dalbanayo maamulka Trump inay si dhaba u aqoonsadaan dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale madax bannaanideedaba. Qoraal uu u diray Trump waxaa ka mid ahaa: Somaliland waxay muhiim u tahay arrimaha amniga iyo diblomaasiyadda marka la eego iskaashiga ay la leedahay Mareykanka. Taasi waxay Mareykanka ka caawin kartaa inuu ka shaqeeyo danihiisa qaranka iyo sidoo kale danaha uu ka leeyahay geeska Afrika. Waxay dhacdaa Somaliland meel aad muhiim u ah marka la eego gacanka Cadan oo ka dhigaya mid ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan isticmaalka ganacsiga ee badda cas. Waxay kala shaqeyn doontaa Somaliland Mareykanka inuu la dagaalamo kooxaha argagixisada iyo sidoo kale burcadbadeedda. Somaliland waxa ay furtay qunsuliyad Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa, taasi oo muujinaysa siday u xoojinayso xiriirka ay la leedahay saaxiibada Mareykanka sida Israel iyo Taiwan. Sidoo kale warqadda qoraalka ee uu diray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump senatarka lagu magacaabo Ted Cruz ee laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Mareykanka waxaa ku qornaa: Somaliland waxay wajahaysaa culays siyaasadeed oo kaga imaanaya Shiinaha, kaasi oo doonaya inuu ku cadaadiyo inay joojiso taageerada ay u muujinayso Taiwan. Iyadoo ay jiraan khatarahaas faraha badan, Somaliland haddana waxa ay ku adkaysatay inay xiriir dhow la yeelato Mareykanka ayna kala shaqeyso iskaashi military, la dagaalanka argagixisada, horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, taasi oo faa'iido u leh Mareykanka iyo danihiisa amniga qaranka. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad siiso aqoonsi Somaliland, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa senatarka laga soo doorto gobolka Texas ee dalka Mareykanka Ted Cruz, oo isagu ah madaxa aqalka sanadka Mareykanka u qaabilsan siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha Afrika. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa isoo tarayay arrimaha ku aadan doodda in la aqoonsado Somaliland inay markaan tagtay fagaaraha caalamka, gaar ahaana Mareykanka, iyadoo goor sii horreysay Trump oo wax laga weydiiyey in maamulkiisu uu qorsheynayo aqoonsi la siiyo Somaliland, waxa uu tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid weyn ayna ka fakarayaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.